Si kooban uga jawaab, waad maqlaysaa ninkaa
Anaa maye, horta maye, anaa si kooban uga jawaabaya.
Mawlid, dadka kale araahda sii, su'aal iyo jawaab ha ka dhig.
Anaa la weydiiyey meesha waan saarnahay general. Horta wax dacwaa meesha ma taalo. Waxaa laga hadlayey haddaad awooddo Abwaan Xayd soo qabo, meesha ku saaran yahay lamar hore.
Ma abwaanka Ibraahim ninka ugu qorantay miya? Waan soo qabtay, nin baan soo qabtay.
Haa, maye, abwaankan uga baxaya. Abwaan sii daa, anugu muudkan ninkaasaan siiyo uga baxaya.
Ma ninkaasaad ku wareejisay? Bal waaye, abwaan, halka ka qaada hadalka, waad maqlaysaa. Nimankii horema waa laidka kari yidhi, maxaa nimanka ku aragteen? Maxaa Soomaalinimada? Nimankii horema waa laidka kari yidhi, maxaa
Maanta inay Hargeysa ay dir ka raadisa waxaa keentay dirtii hore ka aragtay walaal. Walotaas dad kaleba ha raad raadisa. Ay dir ka raadisa waxaa keentay dirtii hore ka aragtay walaal. Walotaas dad kaleba ha raad raadisa.
Ka baxtay hayna dhegeysanay. Halkan ka hadal, muud galo, ka soo bax, muud galo, soo bax daba, ka soo bax, hadal sii daa, hadal daba. Markaa Ibraahim Abwaan Ismaaciil ninkayga ugu qoran tahay, hadal, su-aashaana ka jawaab, hadalka halka ka qaado. Ma maqlaysaa? Qoran tahay, hadal, su-aashaana ka jawaab.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Eerfoonada iska saar, eerfoonada iska saar.
Codkiisa waa soo noqnoqonaya.
Uu soo noqonaya, ama waan ku soo celinayaa. Caadi ma yahay imika codku? Hadduu caadi yahay sida.
Hal mar dejiyo, soo celini oo taleefon baa soo galay, meeshuu iskaga cusub yahay, waa dadkii Facebook.
Ninkana anigaba gadhayaasha meesha dawaalaya caawi. Bal sida abwaan, sida abwaan, sida waa caadi marka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow.
Malay maqlaa?
Si wanaagsan maa lagu maqlayaa, sida.
Mawlid, aad baan kuu salaamaya adiya dhegaystayaasha. Beri hore miidiyaha igu dambeysay, Facebookan ku jiri jiray xilliyo hore dhowr ilaa 2016kii. Abwaanada iyo dhallinyarta iyo aqoon-yahanka oo wada salaamaya dhammaantiin. Erey baan iska horreysiinayaa marka hore. Waxaa laga doodayay Soomaalinimo iyo Oromo maxaa ka dhexeeya. Haddaana iga qaldanayn, aad baan idiin dhegaysanaya.
Tobanku inahaasuu taagay, laakiin doodu
Waxay taagan tahay Oromo ay nagu soo duulaysaa iyo dad baa waday taagan tahaan u malaynaya, soo ma?
Iyo maamulka Mustafa Cagjar oo leedaynayo, sax, oo aad iyaguna iska duwan, sax, aad iyo aad.
Maalintii dowlad degaanka lagu wareegay ee Soomaalidu qabsatay, culeysyo badan bay soo mareen. Madaxweyneyaal badan baa soo qabtay. Waxaa ka mid ahaa madaxweyneyaashii way badnaayeene, kuwo aan ahayn Ogaadeen iyo kuwo qabiilada kaleaba. Isriixriixii faraha badnaa, dadku way isnaceen, degaankii waa la isku guurguuray, Soomaaliyada isxaqirtay. Marka waxaan u soo noqonaya, horta waynu wada dhalanay haddii
Hal su-aal iga soo baxday. Madaxweynayaasha beesha Ogaadeen iyo raggii kale soo maray ama Isaaq ahaa ama Samaroon ahaa, maxay ku kala duwanaayeen? Bal comparison ku isbarbar dhig.
Hal erey baan anigu horta nin agshaa baan ahay, nin Soomaaliya baan ahay, luuqadaha kale kuma hadlo. Hal erey baan iska horreysiinayaayoo xilligii Mustafa dalka loo dhiibay isbeddel baan anigu sugayay dowlad degaanka Soomaalida.
Waa gartay.
Suugaan maalintii koobaad Sandhiyeega markii loo dabaaldegayey aan tirinayo aan xasuustaa jirtaa, waxaan ka bilaabay
Nala wadaag, nala wadaag sida. Haye.
Waxaan ka bilaabay maalintaas Sandhiyeega shirkaa lagu qabtay, Soomaalidii oo kala jajaban oo dhinac u kala leexataan arkayey, laakiin rajaanu qabnay xilliga iyada ah oo madaxweynihii ugu wanaagsanaayee hadda wax bedelayaanu islahayn. Dadka Soomaaliyeed waa la qaybiyey, colaad baa la geliyey, dhibaatooyin badan bay mareen, laakiin inaynu wada dhalannay baan xasuusinayay dadka iyaga. Marka sugaantaas waxayd: dhambaal gabay baan diraa, dadkuna way dhowrayaan, dhagaha ruuxaan ka maqal qalbiguu ka dareemayaa, dharaartii dad baan wax arag, habeenkuna aanu dhibin, wax dheer ruux baa arko dhowaanshuhu dhibaa. Waxaan ku soo gebagabanayay dhandhame hadalkaa dhandhame dhan kale waxaan uga socdaa, dadkani way wada dhasheen, idiya abtibaa dhalaye, midkii ku dhaliili jiray, adiga ku dharbaaxi jiray, adigu dhunkashada u badi, dadkana dhexdhexaad u noqo, adaa sharciyada dhiga.
Waa midho aad u culus weeyaan, midho culus weeyaan, kuwii sayidka oo kale sida.
Inta ka baxsan waxaa ku jiray Mandeelaba waan arkoo markii jeel adag la dhigay, markuu dheeftii ka go'ay, dunida dhaxalkeeda helay, sawkii dhexdhexaad ku dayey. Ubaamaba dhowra oo markuu dhallinyaro ahaa dhibaatada wuu arkoo caddaan iyo ruux madow sawkii cashirada u dhigay. Maalintii Mustafa la calimas malaa halkaa igu soo noqonaya.
Maa caadi baa tahay sida, waa okay, haye.
Waxaan arkayaa dhallinyar fara badan oo abwaano ah oo caytamaya oo waxyaabo ka hadlaya qabiilaysi ah, oo inaynu wada dhalannay oo qofka koonaha jooga Soomaaliga ama ilmaabti noqonayaan ama ilma adeer ama habro wadaag waxbay noqonayaan. Marka waxaad ogaataan qofka gabyo iyo qofka miidiya ku jiro waxaan waa Soomaali. Ninkii af Oromo ku hadlaa waa Oromo, ka Soomaali ku hadlaana waa Soomaali.
Afrikaan baynu wadanna, laakiin dad baa diidaya afrikaannimada oo mararka barhkood qofku hadduu jeclaysto aqoon-yahanka ina helay. Aqoontuna waa laba: mid baa qalin lagu bartaa, mid baa caqligii iyo garaa dunida lagu maamulaa. Dadkii aqoon-yahanka ahaabaa ummaddan qaybiyey, kala jebiyey. Nin dhintay oo waxaan xasuusanayaa la odhan jiray Cabdimajiid oo loo dabaaldegaya dhimashadiisa lagu farxayo. Waxaad arkaysaa maalin dhoweyd baa waxaan daawanayey. Hadda waxaad ka dhibida ku haya Oromadan la casuumay ee dad aqoon-yahana ama siyaasi ay casuumeen ee Hargeysa la keenay ee Kenya tagtay. Maalin dhoweyd Faysal Rooble, ninka la yidhaahdo aqoon-yahanada Soomaalida la waraysta ahaa, wuxuu ku doodayey Oromada Etoobiya joogtee mucaaradkaa walaalaan nahay ee Minnesotan shir ku qabanayna, isagii aqoon-yahano kaloo Soomaaliyeed.
Faysal Roble ma ninkii Geri Komba mise waa nin kale?
Iyaas waa saxan tahay. Mar raba iisuga qabiilka inaan sheego. Marka waxaynu ka hadlaynaa Soomaali. Ninkii la odhan jiray Axmed Gurey xilliguu dagaalamayey, qabiilada Soomaaliyeed way wada sheegtaan, laakiin in Cabdilla Xasan baa Soomaali macnaha gaba baynu isku gaadhsiina. Waa kii odhan jiray akishadu ha joogta haddaan ka kala leen, laakiin halkaa inuu akisha ah buu sheego. Wuxuu yidhi ninka markuu la hadlaayey waa kii lahaa Axmed Gureyba waa ku ahaa odayadoodii, akishada inaan sheeganaa la arki doona, islaamnimo iyagaa lagu ogaa. Wuu soo dhoweey mar labaad in Cabdilla Xasan dagaalkii uu qaaday ilaa Herar iyo Hawaas waa lasii dhaafayey. Soomaali baa ahaayeen dadkan hadda lagu sheegayo Oromo. Herar iyo Hawaas baa haddana 77dii lagu
Sayidku way isu gabi jireen, soo maha? Gabayaa dhex maray, soo maha?
Hallan.
Ah, sax.
Intaa isi waxyar waxaan ka hadlaynay. Marka Herar iyo Hawaas bay dadkeennu ku dhimaanayeen oo lala dagaalayay Etoobiya. Soomaali baa ahan xilligaa iyada. Dadka waa la sii rarayo, Soomaali abbo, Soomaali Galbeed, sii galbeed, siyaasi unbaa kala furfurayay. Qabiil kasta oo Soomaaligu degan yahay Itoobiyada kore af Oromona way ku wada hadlaan. Isaaq baa u badan, Geri baa u badan, Ogaadeen baa ku jira. Dadkeennii waddanka gudaha ku sii jira Herar iyo Hawaas aynu ku halgamaynay, aynu taariikhda ku xasuusanno. Siyaasi Soomaaliyeed baa markii loo dhiibay kolba in sidii loo goynayo, kolba in loo goynayay baa maanta Jigjiga 5 kilomitir meel u jirtaa waxaa lagu leeyahay waa Oromo. Qof kastaa wuxuu ku baraarugay culayska noocaasa Somaliland markii ay Topiga u soo noqonaya marka, war cayadan faraha badani.
Topiga u kaale marka, topiga u soo biyo dhac.
Haddaad nin Oromaa ku tiraadu tagtood ku tiraa qolomaa tahay, Oroma yaad ka tahay, wuxuu ku leeyahay may Oromana. Nin Etoobiyaan haddaad ku tiraadu yaa tahay, wuxuu ku leeyahay nin Etoobiyaanana. Dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa isfadhay, qabiil isku baabi'iyey, labada ninee wada dhashay baa iyagu isriixaya. Marka maanta waa alxamdulilah mar haddii la leeyahay waxaa laga hadlayaa badihii baa la isku haystaa. Haddaad Berbere tagto, haddaad Somaliland tagto, haddaad Puntland tagto, haddaad Xamar tagto, heesihii Soomaalida lama qaadi jirin, lama odhanayo lama.
Marka Maxaa tiri abwaan? Halkaa kusoo celi, maxaa tiri? Alxamdulilah badaha Soomaaliya in lagu qabsado ma wax wanaagsan ba?
Maya, dadkaa baraarugaya, qof kasta dareenkiisaa isbedelaya. Dareenkaagu hadduu isbedelo, waxaad ogaanaysaa qofka walaalkaa culayska aad ku haysa. Markaad ogaataad qof kale iska celin kartaa, soo ma?
Laakiin dee taas waxa weeye waa arrin halisa, soo maha?
Ruux bad qaad horta eeg walaalo, waxaad ogaataa Dhulbahante iyo Isaaq labadan qaybood ee islaynayaa ninna inaan dhulka laga qaadi karin. Oromo dhul ay qaadanaysaa ma jiro, laakiin qofka Soomaaliga ah intuu u tago soo kaxaynaya waa siyaasi danaysta ah, dhaqaalihiisuu qaadanaya.
Abwaan, su-aashaan kugu celiyo, waxaan rabaa inaad soo koobto ood magaraysaa laba qodob ka sheegto. Nin Akishaa baa tahay. Su-aasha meesha taalla waxa weeye oo lagu doodaya nimankan Akishe wuxuu leeyahay, ragga qaar waxay leeyihiin nimanka waa loo taag laayahay, Oromay raacsan yihiin, Oromay magaraysaa lama baxaan, la deegaan noqdeen, afka Oromada ay barteen, Oromay soo haystaan baa la leeyahay. Adigu markaa bal dooda noocaasa maxaad kaga jawaabaysaa, inkastoo eeday ma u jeedisay Mustafa Cagjar iyo Cabdi iyo rag badan oo isku reera arrintaasna kuwii sababtaad ugu jeedisayna noo sheeg, soo koob markaa aan ragga kale.
Haddaad media walaal, haddaad miidiyaha ku noqoto, Bambaas magaalada la yidhaha 11 qof iyadoo lagu xasuuqi baan anu Maraykan ka tegey. Miid baan dul taagnaa, cagaf baanu ku aasaynay. Dadkaas Soomaali baan wax Af Soomaali ku hadlamayo, wax Oromo ku hadlaa ma jirin. Markaan cagafta ku aasaynay 2022kii bay ahayd, anaa taagnaa. Oromaan laynaa lalahaa, qof Oromo ku hadlayana anu ma arag, shaqsi baan anu maba aqaanba. Laakiin waxaynu ka hadlayn dadka la xasuuqaya ee dhibaatada loo geystay ee qabiilada Soomaalida ee degaanka Jigjigaha. Tusaale haddaan ku siiyo, Akisha dee waxay ku lahayd dowladda degaanka Soomaalida wasiirro badan bay ku lahayd. Wasiirka maaliyadda iyagaa iska lahayd, Suldaan Muxidiin Odawaabu ahaa. Wasiirka caafimaadka iyagaa iska lahaa, wuxuu ahaa Doctor Axmed. Wasiirka cadaaladda iyagaa iska lahaa, waxay ahayd Ubax Xuseen Girre oo hadda waxay joogtaa Yurub bay joogtaa. Dad fara badan ay lahaayeen, hal qof kuma leh. Hadduu qofka xuquuqdiisii lagu tunto, siduu u samayn karaa? Marka ilaa iyo ina Cabdilla Xasanna uu wax celinayey ilaa iyo 77dii la marayey, Dhibaatooyinkii jiray ninka Ogaadeen marka uu xuquuqdii qaato Soomaalida kale lahayd, nin Isaaqii waxba kama noqon karo. Ii Daahir baa u dambeeyo, waa laga saaray, looma ogola. Qaabkee wax loo wada yeelan karaa dowlad degaanka? Marka Somaliland gaar bay tahay, wax loo socdo oo aan la og yahay oo dekadoo loo socdaana ma jiro, laakiin wada noolaanshaha la diidan yahay, dadka buuqaya ee qaladka wadaa wada noolaanshahay diidan yahay. Waa ka baxay, aad baa umahadsan tahay.
Way, waad mahadsan tahay.
Hadalka dadka kale hala siiyo.
Ka dhigin meeshii kale aynu ku socono.
Horta doodaas
Maya, topiga akishaha ka dhigin, aynu ku socono topiga guuda.
Topigeeni.
Soconaa, laakiin luqadda Oromada waa la baran karaa. Horta wuxuu waa luqad, language weyn. If you want to learn a language, must to speak it baa la dhahdaa. Waad ku hadli kartaa luqadda Oromada. Anigu haddaan barto Oromo ma yihiin.
Afaan Oromo nibayta baa la yidhaahdaa. Anaa aqaana afka Oromada.
Ceeb ma ceeb mahayn, laakiin waxaa la diidan yahay inaad Oromadii raacdo oo Soomaalidii ka jeclaato oo tiraa.
Abwaanka muud geli, abwaanka muud geli.
Waxaan siinaya
Abwaanka waa u dhammaata.
Generaalka, ha, generaalka sida haye.
Nimanyow, aad baa u mahadsantihiin. Platformkan caawa wax fiican baa looga hadlahayaa.
Waayo, qodobbeena noo soo koob, keep it short sax, haye, sida.
Arrintan ku saabsan agabayaasha magacoodan muba karee iyo Oromo xaggee u socotaa iyo maxaa dhacay Soomaalidu inteeda.